Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijka maanta aan abaqaalayno ama aan daahfurayno waxaan ugu magac darnay Xogta Somaliland, oo aan kaga hadli doonno siyaasadda ku gadaaman guud ahaan Somaliland. Barnaamijka caawa waxaa runtii marti igu ah aqoon-yahan siyaasi da'yar Jamaal Daahir Shirdoon oo ku magac dheer Fowsi, saldhigiisu inuu yahay Chicago, Illinois, dalka Maraykanka, dhowaana ka soo gurya noqday dhulkii hooyo. Jamaal, soo dhawow marka koowaad, kusoo dhawow Iro TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Iro TV iyo daadihiyayaasha oo ka mid yahay suxufiga sare ee qaaliga ah Faysal Abrone iyo Maxamed Cabdilaahi. Labadaba aad baan u salaamaya oo barnaamijkan daadihinaya, waana soo dhowaayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay mudane, runtii waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Chicago, saad inoo sheegtay, ee gobolka aan imika xusay. Waxaad in badan ka mid ahayd khamamuurta waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan Wadani. Hadda shaqadaadii markii ay doorashadu socotay waxaad ka mid ahayd dadkii loo egmaday in ay tiriyaan codadka ama gaafureegaan. Waxaadna joogtay magaalada Boorama, gaar ahaan Camuud. Arrintaasi waa introduction hore aan bixinayo. Su-aasheeda intaan u gelin, Somaliland muddo dhowr iyo soddon gu ayay jirtay, isbedello badan ayaa soo maray. Isbedeladaasi ayaan rabnaa caawa bal qaybo ka mid ah inaynu ka hadalno. Bal marka koowaad su-aasheeda aan kugu soo dhaweynayo waxa weeye, xisbiga Wadani ee adiga aad ka mid tahay waa maxay waxa uu kaga duwan yahay aragti siyaasad ahaan xisbiyadii ka horreeyey sida Kulmiye iyo Udub oo soo kala wakhtiyo kala duwan maamulayay Somaliland? Waxa uu kaga duwan yahay eed caawa inoo sheegi karta maxay tahay? Soo dhawo mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaasi, anigu saad sheegtay waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Waddani ee Maraykanka. Runtiina haddaad su-aasha aan ku soo noqdo, xisbiga Waddani wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore. Horta xisbiga Waddani waa xisbiga ugu da'yar marka loo eego xisbiyadii hore ee Somaliland ee jiray, sida Udub isagu saaxadda ka baxay, Kulmiye iyo UCID isaga ayaa ka da'yar. Wuxuu saaxadda ku soo jiray oo la aasaasay 2012-kii. Marka waa xisbiga ugu da'da yar leh, wuxuuna kaga duwan yahay xisbiyada kale wuxuu hantay kalsoonidii iyo shacbigii Somaliland ayuu hantay. Nasiib wanaagna muddo dheer oo uu mucaarid ahaa oo u soo dadaalayay, hadda wuxuu ku guulaystay 13-kii Noofembar, bishan aan ku jirno 13-keedii, doorashadii u dambeysay, inuu noqdo xisbil xaakimka Somaliland, insha Allah biidnillahi kariim maamuli doono 5ta sane soo socda. Marka wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii kalena, wuxuu ku dhisan yahay fikir ah in Somaliland ay tahay waddan la rabo in dadkiisana la walaaleeyo, jaarkana uu la walaaloobo, caalamkana uu la walaaloobo. Waa siyaasadda iyo bolisiga uu mar walba adeegsanayay xisbiga Waddani oo ahayd inuu helo Somaliland oo mid ah oo walaalo ah, dadka jaarka ah ee waddamada jaarka oo uu la walaaloobo iyo caalamka oo uu walaalo noqdo. Intaas ayuu mataqaanaa kaga duwan yahay iyo afkaaraha kale ee xagga horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada oo ku qornaa buuggiisii 5 year planka oo berigii dhaweyd la daahfuray, inuu kaga duwanaa xisbiyada kale inuu yahay xisbiga raba inuu dhaqaalaha Somaliland kor u qaadi doono. Waxa kale uu kaga duwanaa inuu xoojin doono koobukacaga iyo ciidanka oo isaguna uu ballan qaaday inuu dhisi doono haddii la yidhaahdo, oo ay ku fashilmeen xisbiyadii ka horreeyey ee talada soo qabtay. Saa sheegtay, Udub iyo Kulmiyaba waddanka way soo qabteen, laakiin xagga ciidamada mushaar kordhintooda iyo dadka mataqaanaa shaqaalaha dowladda oo ay ka mid yihiin kuwa mataqaanaa inta badan bulshada u shaqeeya sida macallimiinta iyo dhakhaatiirta, oo xagga waxbarashada iyo caafimaadka labadaana uu kaga duwanan yahay, oo wuxuu ballan qaaday inuu labadaasba haddii la yidhaahdo daryeeli doono. Intaas wey inta uu kaga duwan yahay barnaamijkii kale ama xisbiyadii kale.
Waayahay, runtii dhammaan xisbiyadii soo maray Somaliland inta hadda aad sheegaysayba waa barnaamijkooga siyaasadeed ama markii doorashada ay jirto way ka hadlayeen. Maxaa ka lilaahi ah xisbiga aad adigu taladiisa qayb ka tahay arrimaha hadda aad sheegayso inay la falgeli doonaan, ama muxuu yahay ifafaalaha muuqdo oo hawshaasi iminka ku gadaaman? Jamaal, maad maqlaysaa?
Adigoo raalliya, in yar ku soo celi, haddaan ku maqlayaa.
Waxaan ku weydiiyey xisbiyadii ka horreeyey Waddani, inta hadda aad sheegtay oo guulo ah ama waxqabadaba, nidaamkii markay soo bandhigayeen doorashada ama ay u ordayeenba way soo bandhigeen. Maxaa marka ka lilaahi oo lagu aamini karaa oo muuqda oo ama dee qumaati loo arki karaa oo uu xisbiga iminka hor yaalla?
Runtii waxyaabaha cad ee hadda waxaad ku garan kartaa ee aan maragmadootada ahayn in Somaliland oo intii u dambaysay ee uu Kulmiye hayay oo 14 sano ahayd, 7 sano waxa hayay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dhowaan dhintay Maxamed Axmed Siiraanyo, 7 sanona waxaa hayay Muuse Bixi Cabdi xisbiga Kulmiye. Marka haddaan tusaale u soo qaadanno, wuxuu kaga duwanaanayaa Waddani kow in waddanka intii uu Kulmiye joogay, gaar ahaan 7dii sano dambaysay, ummaddu ay isnacday, waddankuna kala tegey. Taasi ayaa waxay kaga caddaynaysaa xisbiga Waddani qaabka loo doortay ee ahaa in majority 80% ay shacbigu doonayaan isbeddel. Taasa caddaynaysa inuu Waddani kaga duwan yahay kuwii hore oo barnaamij cad la imanayo, taasi oo iminka maalmo dhoweyd aad ka dareemaysay waxaa la yidhaahdo barnaamij Somaliland lagu soo wareegayey galbeed ilaa bari oo loo yaqaano barnaamijkii Walaaleeye. Barnaamijkan Walaaleeye wuxuu ahaa barnaamij Somaliland ay garatay, maadaama uu Kulmiya kala kaxeeyey ummaddii, in maanta ay dadku halkan ay Waddani u soo hirtaan, oo barnaamijka Walaaleeya wuxuu ku salaysnaa midaynta ummadda Somaliland ee wada dhashay si ay noloshooda u hanqaadaan. Dadkiina way u qushuuceen, waxayna 80% ku doorteen in barnaamijka uu soo bandhigay oo ahaa la yidhaahdo xisbiga Rajada Shacabka. Halhayska wuxuu lahaa xisbiga Waddani rajadii shacabka, waayo shacabku muddo dhoweyd way quusteen. Waxay ka quusteen xitaa doorasha inay dhici karto, waxay ka quusteen inuu waddanku isku sii wada joogi doono, maadaama ay dhinaca galbeedka dagaalo iyo mashaakilaad badani ka dhaceen oo gobolla ka go'een. Quustii ummaddu taagneyd ayuu soo ceshay. Marka iminka ta aan ku caddayn karna in Waddani uu ka duwan yahay waxaa ka mid ah qaabka loo doortay oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbigiisioo dib u soo noqday oo ku guulaystay 85%. Taasaa caddaynaysa.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa. Runtii waxaynu u dhinaca iyo gobolka Awdal ayaynu jalleecaynaa. Dabcan gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay, marka runta laga hadlo, gobollada cod ahaan lagu tartamo ama lagu xisaabtamo gobol deegaanadaasi. Bulshada reer Awdal waxaa naloo sheegay iyo Salal 180 iyo dhowr kun oo qof in ay kaararka qaateen, balse markii codeynta timid 80 iyo dhowr kun oo qof ayaa codaysay. Taa marka maan la oran karaynin 100,000 oo qof sababta ay u codayn waayeen kuma qanacsano Somaliland iyo qaabkay wax u socdaan. Taa maan la oran karin?
Saad la socoto, Suxufi Abrone, dadka gobolka Awdal haddaan ku soo noqonno, waxa weeyaan kaadharka waxa qaatay oo ka codaynayay 181,000 bay haayeen. Saa sheegtay waa run. Inta ka codaysayna iminka waxa weeyaan 60% meelahaasi maraysaa. Sababta ay dadku u codayn waayeen waxaan ku tilmaami karnaa saddex qodob baan ku tilmaami karnaa. Ma odhan karo waa nacayb ay Somaliland u qabaan, laakiin saddex arrimood baan u gundhiga. Kow, waxaan odhan karnaa Somaliland dadka gobolka Awdal degani waxay ka daaleen oo ay ka niyad jabeen siyaasadda marka loo eego xisbiga Kulmiya ummadda ku hagayey, oo xitaa doorashadii inuu qabto uu diiday, taasoo caajis badan waddanka gelisay oo ummadda oo dhani ay ka niyad jabtay inay waddanka doorasha ka qayb geli kartay, inay ka dhici kartay, inaanay ka dhici karin. Marka waad garanaysaan waddadii loo soo maray doorashadaas inay dhacdo, iyada oo dagaallo badan waddanka ka dhaceen oo lagaba quustay in ay heshiiskii isafgarad ee odayaasha bariga Burco soo jeediyeen inuu kaasi sababay in doorashadii dib loogu soo noqdo. Marka quustii ay hore uga quusteen, dad badani waxay aaminsanaayeenba inaanay doorashaba ka dhacaynoo ninka la idhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynuhu uuna ugu talagelima inay waddanka doorasho ka dhacda. Taas waa qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxa ahayd 7dii sane ee Muuse Biixa joogay waddanka waxaa ka dhacday dhaqaale xuma ka dhacday. Dhaqaale xumadii ka dhacday waxay dadka ku kaliftay in deegaanadii dadku markay kaadh ka qaateen in ay deegaanadii ka guuraan dadkii oo deegaano kale iyagoo u guura, markii dambena ay dib u soo noqon kari waayeen, waayo goobta uu qofku kaadh ka qaatay iyo qofka uu meesha uu ku nool yahay oo ka shaqaynayo way kala duwan tahay.
Marka dhaqaale xumadii dhacday darteed waxaad arkaysaa ummaddii Somaliland oo dhaqaale xumo intay ragaadisay awoodi kari waayey inay ku yimaadaan meeshii goob codaynta, inay baabuur soo raacaan ama dhaqaale ku bixiyaan ama shaqadii ay gacanta ku hayeen markaa inay u beertigareeyaan, yidhahdaan war anigoo iska shaqaysanaya maxaan u codaynaya haddii mataqaanaa isbeddel aan u samayn karaaba. Waayo dadku markaa way ka niyad jeebeenba inuu isbeddel yimaado, waxaana keentay 7dii sane maamul xumadii ka jirtay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee gobolka Awdal u dheeraa waxa weeyaan dadka reer Awdal qaar badani kaadharka berigii intay maaragtay ay rejistareeyeen ayaa markii doorashada, maadaama sistemka Somaliland uu ka duwan yahay sistemyada caalamka, qofku markuu kaarhka uu qaato haddana dib ayaa loogu yeedhayaa, markuu isrejistareeyo dib baa loogu yeedhayaa inuu kaarhkii qaato. Dad badani haddaba waxa way already registerkii way qaateen, laakiin kaadharkoodii way noqdeen oo dib bay u noqdeen. Marka commissionka ayaa gacanta kaadhar badan ku haya oo gobollada Somaliland oo ka tirsan, only Awdal keliya ma aha, laakiin Somaliland dhan. Marka saddexdaa factor marka la isku daro ayaa keentay in gobolka Awdal dadka kaarka u qoran registrationka iyo dadka codka dhiibtay ay aad iyo aad iyo aad u kala bataan. Marka runtii waddanka haddii aan sistemka doorashooyinkiisu aanay joogto marwalba un dhicin oo 5tan sane ee markay dhammaato aan laga daynin 2da sane ee dib loogu daray madaxweynenimada, maalin maalinta ka dambaysa dadku way ka sii niyadjabayaan doorashada.
Waan gartay.
Waa intaas wey sababtu.
Waayahay, qodobada aad cuskatay waxaa gundhigu ah dhowr arrimood. Kow, dhaqaale xumo iyo komishinka laftiisa oo aad sheegtay inay in badan oo kaarara gacanta ku hayaan. Marka maan la oran karayn gobolka Awdal si gooni ayaa loo xagal daaciyey in codkiisa la muujiyo, maanta la oran karayn? Mudane Jamaal Shirdoon, cilad farsama jirta, mar kale waa idinka raaligelinayna, ka raalli ahaada. Dabcan waxaynu ku jirnay su'aalo darandoori ah oo aynu doonayna inaynu Jamaal caawa si qoto dheer aan wax uga weydiino. Inta uu inoo soo noqonayana runtii waad ka raalli ahaanaysaan, waynu yar sugi doonaa. Dabcan laba su'aaloodoo ayo muhiim ayaa inoo harsan, inkastoo uu waqtiga weliba dee ciriiri nagu yahay. Barnaamijka waxaanu gunti kaga jirnaa aan ugu magac darnay Xogta Somaliland, oo runtii ah barnaamij aanu doonayno inaanu ku faaqidno ama ku lafagurno dhacdooyinkii iyo taariikhdii deegaanada ka dhacay, maxaa hadda ka jira, maxayse tahay oo daraska iyo maxaa laga filan karaa. Waa barnaamij aanu ku wadno dad badan inay runtii kasoo qayb galaan oo kala duwan oo kala ra'yi ama kala aragti ah oo meelo kala duwanna jooga. Dadku waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa inay jiraan bulsho badan oo runtii ka walaacsan nidaamka Somaliland. Nidaamka Somaliland walaaceedana qaybo ka mid ah hadda waxaa ka hadlay mudane Jamaal, bal inta kalena insha Allah waynu sugi doonaa inta uu kasoo noqonayo. Hawadan wax yar ka maqneen, runtii waanu ka raaligelinaynaa daawadayaasha. Halka ayaan kasii wadi doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Xogta Somaliland, oo maanta aynu ku faaqidaynay arrimo door ah. Barnaamijkana waxaa inoogu marti ah Jamaal Daahir Shirdoon Fawsi, oo ah hoggaanka Wadani dalka Maraykanka ka mid ah, gaar ahaan Chicago. Mudane, su'aalaha haddana halkii kasii wadno, su'aasheeda saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaa jiro erey loo isbeddel wax la yihahdaa baryahan xoog u socdo. Muxuu yahay isbeddelku? Yuusa dan ugu jiraa? Waa waxa ay ku qotonto su'aashu. Dadku waxay leeyihiin, anoo kaftan ku darayo, madaxweyne beesha dhexe ah ayaa waxa lagu bedelay madaxweyne kale oo beesha dhexe ah, madaxweyne ku-xigeen reer Awdala ayaa wuxuu bedelay madaxweyne ku-xigeen reer Awdala. Waa maxay isbeddelka dhabta ah ee aad aaminsan tihiin inuu meesha ka jiro? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya Ira TV, waana ka xumahay in barnaamijku inaga kala go'o oo mataqaanaa cilad farsamo naga soo gashay. Aad baan uga xumahay, waan idinka raali gelinaya insha Allah biidnillahi kariim. Intaa haddii aan kusoo noqdo su'aasha isbeddel, haddii aad maqasho waa runtaa madaxda waddanka haddii ay nidhaahno annaga oo ree Awdal ah, run ahaantii waxa weeyaan dadka ree Awdal waa laga yaabaa inay yidhahdaan waxa isbedelay un waa madaxdii beesha dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenkii awalba aan lahaan jirnay oo madaxweyne ku-xigeen loogu bedelay. Isbeddelka haddaba laga hadlayaa ka dhabta ama aha shaksiga. Isbeddelka laga hadlayaa waxa weeyaan waa mabaadi'da uu shaksigu aaminsan yahay ayaa isbeddelaysa. Waayo Muuse Biixi Cabdi waad ogeedeen wuxuu ahaa nin aaminsan isagu kelitalisnimo iyo macangagnimo.
Wuxuuna ku suntanaa marka dhinaca ree Awdal loo eego inuu ahaa nin aad iyo aad uga madaxaan jiray kooxdii la odhan jiray SNMta. Maadaama uu SNMta isagu ahaa mas-uul sare, wuxuu ka soo qayb qaatay oo kale Somaliland dhexdeeda dagaallo sokeeye oo dagaalkii adoogiyadee Marya Aloolka oo isagu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Marka loo eego haddaba, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad taladana aan qaadanin, madax adagna, dadka reer Somaliland waxay ku doorteen inuu yimaado isbeddelku ideologyga ama fikirka madaxda Somaliland imanaysa inay mataqaanaa ka duwanaato oo isbeddel ku samayso madaxdii hore, iyadoo shakhsiga aan la eegaynin, qabyaaladna aan loo eegaynin. Waxaa la rabaa in waddanku uu noqdo waddan la yidhaahdo dad walaala ah oo wada dhashay oo isjecel, oo Somaliland sidii ay ahaan jirtay maalmihii hore ee la aasaasay intuusan Kulmiya iman ama Muuse Bixi aanu imanin, in Somaliland halkeedii lagu soo cesho. Waa kow. Isbeddelka waxaa kaloo ka mida, waad og tahay Somaliland in gobol dhan uu ka maqan yahay, uuna sababay Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasaddiisu, isaga oo dhegaysan waayey talooyinkii la siinayey oo talooyinkii uu iska dhaga maray, ay la hadleen mataqaanaa ganacsatadu hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, cuqaasha ama dadka ugaasyada ama salaadiinta Somaliland oo ahaa dadka gundhiga u aasaaska nabadda, inuu dhegaysan waayey. Marka isbeddelka waxaa looga jeedaa in madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisu ay la yimaadaan siyaasad cusub. Siyaasaddaa maxaa ka mid ah? Kow, tii maalmo dhoweed uu dhagax dhigay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ahayd inuu yidhi taalladii walaaleeye ee walaalaynta Somaliland ayuu dhagax dhigay. Waxa kale oo uu ku ballan qaaday oo isbeddelka la sheegaya hadday dhinaca ree Awdal tahay in la helo dowlad salballaadha. Dowladdaas salballaadha ah waxaa jirta aqoon-yahano reer Somaliland oo weliba ka soo jeeda gobolka Awdal oo ugu horreeya Dr. Bayle, oo haddana uu ka mid yahay wasiirkii hore ee beriga dhaweyd iscasilay oo la dhahdo Cabdi Cismaan Dhegaweyne, iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Maxamed Daahir Aadan. Rag badan oo sidaasoo kale ah baa maalmo dhoweyd markii ay ku soo biirayeen xisbiga Waddani waxay kala hadleen in Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedku, aanay ku sii jiri karin sidii awal ahaan jireen status quo-kii hore ee beesha dhuxuun wax isku beddeshay, madaxweyne ku-xigeenkunu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn, laakiin iminka la rabo in la helo isbeddel dhab ah. Ballanqaadkii uu Cirra sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu dhisi doono, insha Allah biidnillahi kariim, dowlad salballaada oo gobollada bariga iyo galbeedkaba wada deeqda, maadaama weliba barigii oo darafyada la odhan jiray qaybi maqan tahay, intan isku hadhay inay saami qaybsi fiican yeeshaan. Marka isbeddelka aan iminka doonayno ee ree Awdal aan ugu rajaynayna haddaan nahay xisbigii Wadani waxa weeye inaan ka muuqato isbeddel dhab iyo xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga bulshada iyo xagga saami qaybsiga oo ay ka mid yihiin dowladda kabinetkiisa iyo ciidamada qaranka ama saraakiisha u sarreysa ciidanka qaranka oo awal meel ku urursanayd. Isbeddelka aanu iminka rajaynayna waa kaas.
Waayahay, isbeddelka qudhiisa haddaan u nimaadno, hanaankii Kulmiye oo u dhaqmayey waxyaabo badan oo laga maagayey ayaa ku jiray. Tusaale haddaan usoo qaata, hadda ciidamadaad soo qaatay, 24-ka sarkaale ugu sarreeya Somaliland, 22 ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay beesha Muuse ay ahaayeen. Yani marka laga hadlayo Somaliland oo intaasoo qabiil, dhowr iyo toban qabiil ay degan yihiin. Arrintaasi maxaa idinkaga qorshaysan xagga saamiga oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo mashaariicduna intaaba intay Somaliland jirtay Awdal cabashaa ka jirtay? Arrimahaasi maxaa idin yaalla, maxaase idinkaga qorshaysan?
Runtii haddaan xisbiga Waddani nahay, arrinta saami qaybsiga aad baa looga hadlay. Ree Awdalna muddo dheer waxay tabanayeen waxay ahayd saami qaybsiga waxa la yidhaahdo saami qaybsiga. Haddaba laba qaybood baa annaga xisbiga Waddani imika loo kala saaraya haddii ilaha yidhahdo. Ajendahana u diyaarsan in madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisu ay ku dhaqaaqaan waa kow, waxa weeyaan ajenduhu in labada qaybood oo kale ah in dastuurka la furo oo Somaliland marka la leeyahay saami qaybsi waa laba qaybood buu ku yimaadaa. Mid waa dastuur furitaanka oo ku saabsan legislativeka, sharci dejinta oo baarlamaankiya, oo halkaa imika inta Awdal ay haysato laga kordhiyo, kaasi mudduu qaadanaya. Laakiin ka imminentka ee degdega ah ee hadda imika miiska saaran ee saami qaybsiga ku saabsan waxa weeyaan ka ku xidhan qalinka madaxweynaha, waa executiveka weeyaan. Madaxweynuhu awood u leeyahay inuu maanta isagu ka haqabtiro beelaha kale xagga gacantiisa iyo qalinkiisa. Tusaalaan ku siinaya marka, waxaan iminka la rajaynayaa dowladdan inay noqoto dowlad, sidaan hore kugu sheegay, salballaada oo wasiirada la badiyo.
Weliba wasiirada marka la badinayo maaha wasiira layska badinayo uune, in beesha dhexe laga yareeyo wasiiradii eeda ahaa ee awal iska urursan jireen, oo sidaa darteedna gobolka Awdal la siiyo saami fiican oo wasiirada inta loo badiya haddana loogu daro kuwa eeda ah. Kuwa eeda maxaa ka mid ah? Wasiirka maaliyaddaa ka mid ah, wasiirka arrimaha dibaddaa ka mid ah, wasiirka waxaa ka mid ah mataqaanaa waxbarashada, wasiirka caafimaadka ka mid ah iyo wasiirka qorshaynta. Intaasoo dhan iyo ka arrimaha gudaha waxaa la dhahdaa wasiirada eeda ah. Ree Awdal intaasoo dhan badankooda may haysanin, walaa maaliyad bay haysteen, walaa arrimo gudahay haysteen, walaa arrimo dibadeed bay haysteen, midna may haysan. Iminka waxa weeyaan waxaa la rabaa haddii la doonayo saami qaybsi dhaba in la helo, waa in laga bilaabaa gacanta madaxweynaha. Kabacdi intaa marka ay hirgashana waxaa lagu noqon doonaa in dastuurkii la furo. Marka qorshuhu heshiisku horta saasuu imika ku soconaya haddii la waana la furi, waana la madaxweynuhu u ballan qaadataa.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku siqaynaa, mudane Jamaal, waxaa jira arrin xasaasi ah iyo gucundhooyin daadsan oo nidaamkii Kulmiye uu ka tegey. Waxaa koow ka ah arrinta badda. Badda arrinteeda weli way taagan tahay. Ka wadani ahaan maxaa idin kaga qorshaysan? Waxayna soo gaarayo yani xan odhanaysa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u safri doono dalka Itoobiya, arrintaana ay qayb ka tahay. Maxay tahay haddii uu madaxweynuhu arrintaasi sii wado waxa laydinku aamini karaa dad wadani tihiin?
Horta sidaad la socota, xisbiga Waddani arrintaa hore uu uga hadlay, wuxuuna yidhi inuu marka hore Waddani doonayo heshiiska MOU-da ee uu soo saxeexay Muuse Biixi Cabdi inuu weli qarsoon yahay oo ahaa heshiis qarsoon oon cidina ogeyn waxa ku qoran. Xisbiga Waddani marka hore wuxuu codsaday in la keeno miiska, weliba baarlamaanka lasoo hordhigo maxaa ku qoran MOU-da. Arrintaasi xisbi
Telefoonka kusoo geliyay iska go.
Xisbi xaakim. Marka arrintaasi horta waxa weeyaan kow, Waddani waxa uga qorshaysan in MU-gaasi horta ay akhriyaan oo la hor keeno baarlamaanka, madaxweynuhuna uu arko oo cusub hadda la doortay. Haddii marka ay danta Somaliland ugu jirto heshiiskaasi oo weliba ku salaysan inuu yahay mid dhaqaalaha laga wada shaqayn karayo, iyada oon la siinaynin, iyada oon hadiyad lagu siinayn dhul ama taaka Somaliland leedahay ee wadda shisheeya. Ma oggolaanaya xisbiga Waddani in heshiis laga hadlaya uu yahay sidaa DP Worldka mid ganacsi oo wax la isweydaarsanayo, laakiin maamulka iyo dekedaba ay yeelanayaan reer Somaliland. Hadiyadda wax la isku siinayaa ma jirto. Marka xisbiga Waddani waxa uga qorshaysan in uu heshiis fiican oo wada ganacsi la samaysto, laakiin aanu bixinin una hadiyad ku siinin dhul Somaliland leedahay, taakana ha noqotee ama bad ay leedahay wadda shisheeye, Itoobiyana ha noqotee. Taas baa uga qorshaysan insha Allah biidnillahi kale xisbiga Waddani.
Waayahay, arrimaha aad ka hadashay rajooyinka iyo bulshada inaad tiri isbeddel baa jira iyo hididiilo, haddii waxaasi waxba ka socon waayaan, reer Awdal waa maxay plan B-ga u yaalla ama muxuu yahay qorshaha u yaalla?
Runtii horta reer Awdal Somaliland muddo dheer ayaa waxay isku dayeen inay yeeshaan xisbi ama urur ayagu leeyihiin inay yeeshaan, oo ay had iyo jeer ka baxaan inay cid u daba taagnaadaan masiirka ummadooda. Runtii sanadkan sanadka ugu dhow bay ahayd. Arrintaana waxa fashiliyey oo baabi'iyey xukuumaddii hadda dhacday ee xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi hogaaminayey, kaasi oo ururkii Hillaac oo la doonayey in mataqaanaa reer Awdal yeeshaan inuu isagu intuu qoorta ku qaatay, degta ku qaatay, markaa uu markii dambena xisbigii uu isagu fashiliyey, isaga oo iska dhigaya nin u nasteexaynaya oo reer Awdal inay xisbi yeeshaan doonaya. Sababta reer Awdal Muuse Bixi ma jecla, manay jeclayn, manay doonaynin, laakiin xisbigii reer Awdal lahaayeen ayuu hoosta gashaday, isaga oo ka dhigaya inuu soo saarayo taageerayo. Kiisiina uu taageeri kari waayo, isagana uu isdifaaci kari waayey, kii reer Awdalna uu difaaci kari waayey. Marka reer Awdal waxa u qorshaysan mar walba masiirkooda inay iyagu mataqaanaa miiska soo fadhiistaan. Madaxweyne ku-xigeenka hadda la doortay ee cusub Maxamed Cali Cabdina uu ku hadlo magaca iyo codka reer Awdal inuu ku hadlo. Qodobkaas waa muhiim. Maxamed Cali waxaa laga rabaa baahiyaha aasaasiga ah ee reer Awdal, haddii ay tahay xagga saami qaybsiga, xagga dekedaha iminka mataqaanaa Lughaya, in haddii jidkii weynaa isku xiriyey Jabuuti ilaa Lughaya Iyo mataqaanaa jidadka kale ee gobolka kaabayaasha dhaqaalaha waa waxaasoo dhan waxaa loo daba fadhiisanayaa oo u qorshaysan madaxweyne ku-xigeenku inuu isagu noqdo nin awood u leh inuu awooddiisa isagoo isticmaalaya ree Awdal cadkooda halkaa u soo dhigo oo ree Awdal hadda kadib aanay marti ka noqon.
Intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa saan hore u sheegnay barnaamijkeenna maanta. Runtii waanan ka raalgelinaa mar afraad. Barnaamijkan oo kale mar kale ayaan kusoo noqon doonaa, waana soo casuumi doonaa Jamaal iyo dad badan oo kale oo aragtidaa qaba.
Okay, aad baa Umahadsan tahay. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa waqti kale.